Dalal kale xeebaha ugu dhaardheer marka laga hadlayo baaxadda fidsanaanta ee qaaraddeenna ayaynu muuqan ku dul istaagaynaa, inagoo kuu warinaynaa sideedda ugu xeebaha dhaardheer ama fidsan ee daraasaduhu wariyeen. Xeebtu waa biyaha iyo biriga isa saaran ee u dhexeeya badweynta iyo biriga caadiga ah, waana qaybta ugu waxtarka badan biyaha badda oo dhan marka laga hadlayo sida aadanuhu uga faa'iidaysto biyahaas goglan cirifka badda. Follow dheh haddaad boggan ku cusub tahay, muuqeennana sii faafi haddii uu ku qanciyo, kuna soo dhowow xogta sideedda dal ee ugu xeebaha dhaardheer ama fidsan guud ahaan Afrika. 1, Namibiya. Dalkan ku yaal docda koonfureed ee qaaradda Afrika waxaa dhereer xeebeedkiisa badda Atlantic Oceanka saaran lagu sheegay 1572 kilomitir. Inkastoo biriga dalkani u badan yahay lama degaan, haddana xeebaha waddankani waa kuwo intooda badan la degan yahay oo magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin ku teedsan yihiin. Sidoo kale Namibiya waa mid ka mid a dalalka ugu xeebaha qurxoon guud ahaan qaaradda. 2, Libiya. Xeebta badda dhexe ama Mediterranean Seaga ee dalkan waxaa lagu sheegay 1770 kilomitir. Dalkan ku yaal dhinaca waqooyi ee qaaradda, baaxad dhuleedkiisa oo ka kooban 1,000,076 kilomitir oo laba jibaaran ayaa ka dhigaysa kan afraad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda. Xeebta Libiya ma aha mid ka mid a kuwa ugu dheer qaaradda e sidoo kale waa mid ka mid a dalalka ugu xeebaha dhaardheer guud ahaan kuwa saaran badda dhexe. 3, Morocco. 1835 kilomitir ayay ka kooban tahay dherarka xeebta dalkan ku yaal dhinaca waqooyi ee qaaradda Afrika. Keliya ma aha hal xeeb e waa labo xeebood leh dalkani haa, oo dherer xeebeedkiisu waxa uu ka kooban yahay Atlantic Oceanka oo uu ka soo bilowdo iyo Mediterranean Seaga oo dherer xeebeedka dalkani u badan yahay. Xeebaha qurxoon ee Morocco waxay door weyn ku leeyihiin wax soo saarka dhaqaale ee dalkaas. 4, Eritrea. 2234 kilomitir ayuu ka kooban yahay dherer xeebeedka dalkan ku yaal dhinaca bari ee qaaradda Afrika sida la wariyey. Badda Cas oo Eritrea ka kulaasho docda bari ayayna ka heshay qoonda xeebeedkan. Mid cajiib ah ayaase ah in Eritrea leedahay 350 jasiiradood oo yaryar. 5, Masar. 2450 kilomitir ayaa la wariyey inay ka kooban tahay xeebta dalkan saaran geeska waqooyi bari ee qaaradda Afrika. Baaxadhuleedda dalkan oo ka kooban 1,002,450 kilomitir oo laba jibaaran ayaa waddankan ka dhigaysa kan 31aad ee adduunka ugu weyn, waxaana uu sidoo kale leeyahay mid ka mid a xeebaha ugu dheer, taa oo koobsatay Mediterranean Seaga, kanaalka Suweys iyo gacanka Caqaba. 6, Mozambique. Dherer xeebeedka dalkan ku yaal koonfurta bari ee qaaradda Afrika waxaa lagu sheegay 2470 kilomitir, waxaana uu qoonda xeebeedkan ka helay badweynta Hindiya oo uu kulaalo. 32 jasiiradood oo yaryar kuwa oo dalxiiska ku habboon ayay leedahay Mozambique. Xeebaheeduna waa qaar ka mid ah kuwa ugu qurxoon qaaradda. 7, Soomaaliya. Dalkeennu waa kan labaad ee ugu xeebta dheer qaaradda Afrika, waxaana keliya ka horeysa Madagaskar. 3333 kilomitir ayaa dherer xeebeedka dalkeennu ka kooban yahay, kaa oo ka soo bilowda cirifka waqooyi ee Jabuuti isla goortaana dhereeran ilaa cirifka kale ee koonfurta oo ah halka aynu xadbadeedka kala wadaagno Kenya. Xeebo qurxoon oo khayraad badani ka buuxo ayaa Soomaaliya leedahay, ha yeeshee kalluumaysiga iyo ganacsiga uun ayaa looga faa'iidaystaa, kuwaasna ma aha qaar mirodhal leh. 8, Madagaskar. 4828 kilomitir ayay ka kooban tahay dherer xeebeedka jasiiraddan weyn ee ku taalla badweynta Hindiya. Madagaskar waa dal jasiiradeedka labaad ee ugu weyn dunida marka laga yimaado Indonesia. Xeebaha qurxoon ee Madagaskar waxaa sidoo kale ku lamaan jasiirado bilicdooda ku kasbaday dalxiisayaal badan oo sanad walba halkaa tamashle u taga.